Meela maynu isu koynay barxaddan in isu koynay in laga taageere dowladda Koonfur Galbeed laga taageere waa laan ka horjeesa duulaan ka qaawan oo ma Xasan Sheekh may baa ka qaadi deegaana Koonfur Galbeed iyo may boo laan ka horjeeda. Maysan sheeganaha reewnow reer Koonfur Galbeed dali dibid meel ka isin hoogdan may waasan may boo casharida horeen dhimalba walban laaka barday geekana may buu ahaa inunu oggolaana dad walaanyugaan ee ilaanin isticmaala oon un geek isdiina waa suurta galow ma ee mana waadoon maan ma yeelow. Meelin hadda barxadda ee unu surugno waa qabuurihii oo may boo 91-dii 92-dii dadka dhammaayo may boo kuduugin waay misooshiiniya meeluu walantalanka dhakaa may buu ahaa intaad ka reewunkee dadka reer Koonfur Galbeede dib may boo laan xasuusti taariikhdii mariidi may boo yuu dadkii may boo abaartay may boo inta ka dhammaaytay 92-dii duulaamidii laaka qaadi ummadda laaka qaadi dadka shan dadkii may boo 500,000 haayeen oo meeli ka dhammaadeen meeli ku duugi ya may boo antahayd meelinka badan antahayd. Geeka mayba meele mayba surugno dadka may faana in maybo dibin fiiridan taariikh laha mar dibin fiiridan faana ummadda hore duulan ba laha qaadi duulan ba qaadi laha qaadi waa iska difaacay kan insha Allah haw bilaa mayba iska difaac doon insha Allah. Wadankan yo mayba goruun kuin karabingley oo may hayse yala difaacay yo goruun kuin akili ey yala difaacay yo may bambulan farag tiiri yala difaacay. Geek no mayba dawladda insha Allah maybo hati hore iyo tikudona maybo insha Allah yol soo doona ho bilaa insha Allah. Dadka baan sheegan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh man sheeganahay inuusan khaatam humanka dhiman 74 jaru sila sheegay. Man sheeganaha inuusan khaatam humanka dhiman yaan sheegan oo ka dhimada kulay khaatam marka fayl mabkiin taalo inuusan khaatam humanka dhiman sheegan oon sheeganaha inuus may booholaan inuus may hays wal alaala walinta ka dhihi usmay maxkamad laan saaro doono yaan sheegan hoo bilaa naftirin gasan maysan sheeganaha inuusan miyowtan inuusan.